Ciyaareedkani Allahu naxariistee lagu magac daray Axmed Xasan Cawke ee lagu qabtay garoonka kubadda cagta magaalada Togwajaale ayaa ugu horeynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha isboortiskaasi degmada Togwajaale, Master Sayid Awdaahir, oo ka waramay xaaladda tartankan uu soo maray. Waxaana uu Sayid ka waramay guud ahaanba ciyaaryahanada kala duwan ee ka qayb qaadanayay tartankani, isagoo sheegay guud ahaanna ay ka qayb qaadanayeen kooxa kala duwan. Waxaana ku guuleystay kooxda Gaashaan ee degmadaasi Togwajaale oo halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Waxaana ka mid ah hadaladii dhalinyaradii kala duwaneed munaasabadda ciyaareed.
Isugukan keenay xafladan koobka qiimaha iyo qaayaha leh ee weriye Axmed Xasan Cawke anugu ku maamuusnay koobkani oo ay soo ciyaarayeen 12 kooxood oo afar kooxood oo reer daanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sideed kooxood oo naadiyada Togwajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bilnasiib waxaa isku soo baxay, insha Allah billahi kariim, waan u hambalyeynayaa laba kooxood oo heerka labaad oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo daanta Wajaale, inkastoo Wajaale Wajaale un tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday. Waxaan leeyahay, hore waxaa loo odhan jiray reer daanta way noo hiiliyaan, hore lugtiinniimay keenin inaad koob noocan oo kalaa Somaliland ku dhex ciyaartaan, laakiin maanta waxaad mudantihiin inaan koobkani aanu Axmed Xasan Cawke marxuumka ugu magac darnay had inigu qaadeen, insha Allah billahi kariim. Annaguna hambalyaan leenahay. Waxaan nii sheegaya inayna wax daan iyo daan la yidhaahdo jirin oo laba dalo jaar aynu nahay. Aad iyo aad baan iigu mahadcelinayaa labada kooxood ee koobka kala qaaday. Waxaa kale oon koobkan Axmed Xasan Cawke ugu magac darnay inuu Axmed Xasan Cawke qiimihii iyo qaayihii uu saxaafadda ku lahaa weriye kastoo Soomaaliyeed ama weriye kastoo Somaliland ka shaqeeya uu yeesho, oo sidii halkaraanka iyo codka iyo wanaagga Axmed Xasan Cawke lahaa saxaafaddu ay yeelato. Ma saxaafaddu horumar weeyi, waa halkii keliya ee iminka bulshadu ay wax iskaga gudbiso. Oo abwaan baa gabay ku yidhaahdaa guduboo taa, wuxuu abwaan gabay ku yidhaahdaa, maxaa hayday dee, adduunku waa hayaan hirdoogna lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga. Markaa maanta waxaan leeyahay saxaafaddiibaa casriga noqotay. Waxaan leeyahay suldaankana dee siyaasadda weydiinina, dee siyaasigana weydiinina wixii dhaqanka iyo kala ahaa magaranaysa siday u kala ahaayeen. Markaa weriye kasta waxaan ku dardaarayaa wanaaggii uu Axmed Xasan Cawke lahaa in lagu daydo oo dee saxaafadda kor loo qaado oo hoos loo dhigin. Waxaan ku dardaarayaa koox kastana waan soo gabagabeeyey.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.